Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo soo gaadhay kooxaha la dagaalanka ayaxoo ka socda wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana tiimankaasoo horkacayo agaasimaha la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Jaamac ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana duleedka dhinaca magaalada kaga hortegay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka iyo weliba shaqaalaha. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweynayay weliba fariin ku socota guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo jeediyey aysuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Dege.
Caasimaddii weeye. Halka waxaanu ku soo dhowaynaynaa tiim ka tirsan wasaaradda beeraha oo ah kuwii loogu talagalay inay buufiyaan ayixii dhibaatada badan ku hayey gobolkan Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo oo haddeer ay goobjoog ka yihiin. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo annaga dalabkayagii siday ahayd nooga aqbalay. Dadweynahana waxaannu ku boorinaynaa tiimkaa dhane idiin yimi ee ilaa iyo halkaa soo socday Hargeysa inaad siday tahay ula shaqaysaan. Ayixii aad ku qaylinayseene meel walba ayax baa buuxiyeyna meel walba aad farta ka saartaan dadweynow, siiba dadweynaha beeraha ayaan hadalkaa leeyahay.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Jaamac oo dhinaciisa ku nuxnuusday qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda iyo weliba dadaalada ay ugu jirto sidii loo tirtiri lahaa cayayaanka ayaxa.
Soo galay jiidaal dheer oo aanu kaga jawaabayno baaqii ay u soo direen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Annagoo ku hadlayna afkiisa, waxaanu leenahay maanta annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii ayax yaallo ee ayax joogay wasaaradda beeruhu ay wasiisuduwaha beeraha iyo dadweynuhuba ay farta noogu fiiqaan inaanu cagta marino intii taagtayada ah oo aanu dhibaatadii uu ku hayey ka fududayno. Halkan dabadeeda waxaa taagan tiim aad iyo aad u tababaran, iyagiyo baabuurtooduba hawshii loo igmadayna siday tahay uga soo baxaya. Waxaan ugu ballan qaadaynaa dadweynaha ku nool beeraley iyo daaqsinba inaanu si fiican si fiican aanu wax uga qabanno wixii ay ka cabanayeen ee ayax ahaa.
Waxaana tiiman kalena dagaalanka ayaxa ka socda wasaaradda beeraha Somaliland ay ka howlgeli doonaan maalmaha soo socda guud ahaanba gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.